Farxaan Qaroole oo diiday inuu Deni ciidan la soo galo Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo ciidanka Haramcad oo lagu wargeliyay inay shaqadooda qabsadaan, Denin aysan usoo fasixi karin ilaalo ka badan shan qofood. Siciid Deni ayaa keensaday diyaarad ciidan, cabsi xoogan oo ku qabo Damuljadiid iyo qorshe ay maleegayaan arrintaasi oo dhalisay in magaalada Muqdisho aysan xamili karin ciidanka tirada badan ee Siciid Deni oo wato. Amarkan degdega ee kasoo baxay Farxaan Qaroole ayaa si toosa u saameeyey safarkii Siciid Deni. Sheegaraya warbixintan taagtaag ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka reetla dhaca oo qaybta faallada nagula wadaaga rartidiina waa hagaagan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa soo saaray war deg deg oo ku aadan in Sacuud Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uusan ilaalo tiro badan iyo ciidan la soo geli karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada Haramcad lagu wargeliyay inay si deg deg arrintaasi xoga qabtaan, islamarkaana garoonka diyaaradaha diyaaradda kasoo degayda ee Siciid Deni uu saaran yahay aan loo ogolaan karin shan qof oo dhar cad ah wax ka badan. Arrintaas ayaa dhalisay in Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisa uu khalkhala ku yimaado, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ka taagan yahay bandow xoogan iyo istaagtaag, iyadoo ay markaas hakad galeen isa socodkii garoonka ka socday iyo diyaaradihii dhoofayay, dadkii soo degay iyo kuwii baxayay. Arrintaasi ayaa noqotay mid sidoo kale hadalhayn ballaaran ka dhex abuurta Villa Soomaaliya, maadaama madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Sidoo kale shacabka Soomaaliya ayaa hadalhaya sababta Sacuud Cabdulaahi Deni oo uu diyaaradda ciidana u keensanayo magaalada Muqdisho, cabsida intaasi la eg cidda uu ka qabo iyo xaaladaha guud ee gudaha dalka oo muuqda kuwo markaasi aan wanaagsanayn. Sababta Sacuud Cabdulaahi Deni uu u doonayo in uu xaliyo arrinta la xiriirta dagaalka ka dhex aloosan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay sidoo kale arrintan sii horin kartaa. Farxaan Qaroole diidmada uu kala horyimid Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in ciidan aanu la soo gelin karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii ay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho si deeran uga gadoodeen qorshe uu doonayo madaxweynaha Puntland, kaasi oo ah in uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ciidan la soo galo. Arrintaasi waxay abuurtay khalkhal xoogan oo shacabka magaalada Muqdisho ay wajihi karaan iyo sidoo kale isku dhac ciidan oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Ciidanka Haramcad taliyahooda ayaa si toosa ugu wargeliyey Saciid Cabdulaahi Deni inuusan ciidan magaalada Muqdisho la soo degi karin, iyadoo in ka badan 100 askar oo Siciid Deni watay la sheegay inay ku xayiran yihiin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho kaga qayb galo shir oo ay qabsanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu lafagurayo sidii loo xalin lahaa khilaafka xoogan ee ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Arrimo xasaasiya oo ku gadaaman xaaladaha guud ee dalka iyo markaasi xusulduubka loogu jiro in Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamulada ay u kala dhawaadaan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay sidoo kale ku sugan yihiin magaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oon heshiis la ahayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi sheegay inuusan isku aamini karin kooxda Damul Jadiid, maadaama sida uu sheegay ragga hay-adaha amniga hadda gacanta ku haya ay yihiin rag aan laysku hadlayn karin, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda uu sheegay in ay ka jirto khatar xoogan oo amniga madaxda maamul goboleedyada dhibaato ku noqon karta, sidaas daraadeedna uusan ilaaladiisa marnaba kasoo tegi karin, islamarkaana uu wato ciidankiisa ilaalada u ahaa. Arrinta xayiraada ciidanka lagu sameeyey Siciid Deni ayaa sidoo kale abuurtay xasarad cusub oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex coratay. Shakarey xogaan qaybta falan gol wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.